الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الإمام رحمه الله: ومن روى من الأكابر عن الأصاغر كرواية النبي صلى الله عليه وسلم عن تميم الداري. Waxaynu ku soo dhex jiray kitaabkii التذكرة في culuumi الxadiiث ee uu lahaa alxaafid Siraaj addiin Ibn lmulaqin raximah allah. Waxaana inoo in sha Allahu tacaala inoogu dambeeyey noocii 47aad oo ahaa macrifatu atbaaci ataabiciin, garashada la garanayo atbaaci asaxaaba, saxaabada kuwa raacay oo taabiciinta ah garashada la garanayo. Faa'iidada ku jirtana waynu tilmaamnay, garashada saxaabada iyo garashada taabiciintaba. Wuxuu yidhi: waman kii rawaa wariya ayaa ka mida anwaacda culuumulxadiidka. Waman mid rawaa wariyey, mankaasoo min alakaabiri kuwa waaweyn ka mida, can il asaakiri kuwa yaryar uu ka wariyo, kii yaraa. Wadaalika mithaalka riwaayati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa warinta uu nebigu wariyey, wax ka wariyey, can Tamiimin iddaariyi, Tamiim oo reer Daari ah, iyo wasidiiqi Abuubakrin Asidiiq uu ka wariyey, iyo wa gayrihimaa, labadaa keyrkood uu ka wariyey. Wa yulaqabu waxaa lagu naanaysaa ayadan lagu noqoye biriwaayati alfaadili, kii fadliga lahaa inuu wax wariyo, can ilmafduuli, kii laga fadliga badnaa uu ka wariyo, iyo wa riwaayati shaykhi, sheekh inuu wax wariyo, canitilmiidi, ardaygii waxuu ka wariyo. Wadaalika mithaalka riwaayati Zuhriyi, waa Zuhri warintiisii, iyo wa Yaxya bni Saciidin, Yaxyo ina Saciida warintiisii, iyo wa Rabiicata, Rabiica warintiisii, iyo wa kayrihim, intaa kayrkood ay wax ka wariyaan, can Maalikin, Maalik ibni Anas ay wax ka wariyaan. Halkan wuxuu ka warramayaa nooc la yidhaahdo riwaayat alakaabiri can ilasaaqir. Waxaana iyaduna la mid ah oo inoo iman doonta riwaayat alaabaa can alabnaa, oo sida la yaqaano, maadaama aynu tilmaamnay sanadku inuu yahay silsiladan xidhiidhsan, saxaabadii, taabiciintii oo ka dambeeyey, atbaacu taabiciintii oo ka sii dambeeyey, silsiladda sidaa u xidhiidhsan, asalku wuxuu keenayaa kii horreeyey iyo ka dambeeyey, ka dambeeyaa yar. Marka kaa yari asalku waa inuu wax ka wariyo kii weynaa. Xagga kalena, yacni asalku waa in taabicigu saxaabi wax ka wariyaa, saxaabiguna uu nebiga ka wariyaa calayhi salaatu wasalaam. Sida asalkaa waa sidaa. Asalkaa si aan ahaynoo cagsigeeda inuu dhaco ayaa la arkaa, oo rasuulkii sala allahu alay wasalam isaga wax laga warinayay inuu asxaabtiisii qaar ka mida wax ka wariyo, ama ninkii shiikha ahaa ardaygiisii uu wax ka wariyo, cilmi uu ka qaato, ama kii fadliga badnaa inuu kii laga fadliga badnaa inuu wax ka wariyo. Baabka maxaa loo diraasaynaya? Waxaa loo diraasaynayaa si aan loo moodin in isnaadka khalad ku jiro, in qalbi dhacay oo isnaadkii la istabamariyo, la dhalan rogay, si aan loogu fahmin ayaa looga hadlayaa. In laguu sheegaya, lagu leeyahay noocaasina wuu jiraaye la soco. Wuxuu u mithaaliyey markaa: wamankii rawaa wariyey oo min alakaabiri ka mida can ilasaakiri kuwii yaryara ka wariyey, waa ka riwaayati nnabiyi, warintii nebigu uu wariyey calayhi salaatu wasalaam, can Tamiim, Saxaabiga Tamiim Iddaariyi la yihahdo uu ka wariyay. Waa xadiiskii jasaasada oo Tamiim ayaa nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam inay Dajaalul Acwar inay soo arkeen, intay meel galeen oo safar u galeen oo baddoo dabadeedna doontii la jabtay inay dabadeedna arkeen. Kadibna nebigaa u yeedhay isagoo aada u faraxsan, markaasuu wuxuu yidhi: "Warkii aan Dajaal idinka sheegayey waxa war waafaqaya waxaa idiin sheegayo ah iiga warramay Tamiim." Taasuu ujeedaa. Markaa nebigiibaa maanta xadiis warinayo, wuxuu ka warinayaa Tamiim. Tamiim iyo nebiga marka la isu eegana, nebigaa dee weyn xagga da ahaan iyo xagga qadarka iyo sharafta, dhinac walba nebiga uga weyn. Haddana kii weynaa oo nebiga ah calayhi salaatu wasalaam ayaa kii yaraa ee laga fadliga badnaa wax ka warinaya. Iyo wasidiiqi buu yidhi, Abubakr Asidiiq in nebigu wax ka wariyey, oo taa adugu inoo iman doontaa. Khilaaf baa in sugnaanshaheeda waxay leeyihiin culimmada qaarkood tilmaamaya inaanu sugnayne, waxaa sugan inuu Cabdullaahi ibnu Zayd inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wax ka wariyo adaankii uu u sheegay. Iyo wakayrihimaa, Cumar oo kalena waxbay u mihaaliyaanoo in nebigu calayhi salaatu wasalaam Cumar uu wax ka wariyey. Intaa markuu kuu sheegay buu ku yihi wayulaqabu, magac kalena wuu leeya. Wayulaqabu waxaa lagu naanaysaa aydan lagu noqoye biriwaayati alfaadili, kii fadliga badnaa inuu wax wariyo, can ilmafduuli, kii uu ka fadliga badnaa inuu wax ka wariyo, iyo wa riwaayatu shaykhi, shiikhii inuu wax wariyo, can itilmiidi, ardaygii ka wariyo. Oo iminka Imaamu Maalik saddexda raawiba arday buu u yahay, arday buu yahay, oo shuyuukhdiisa waxaa ka mida Zuhri, waxaa kaloo ka mida Yaxya bnu Saciid, waxaa kaloo ka mida Rabiica. Saddexdii ayaa waxaa la helay iyagoo Maalik wax ka warinayo ardaygoodiiya. Marka markaad isnaadkaa aragto Zuhri oo Maalik wax ka warinaya, asalkuna uu ahaa Maalik inuu Zuhri wax ka wariyo, inaadan moodin isnaadkani inuu qalbisan yahay oo khalad ku jiro ayaa lagugu sheegaya. Wadalika mithaalka riwaayati Zuhriyi, Zuhri riwaayadiisii, iyo wa Yaxya bni Saciid iyo wa Rabiica oo Rabiicat Ara'yi ninkii la odhan jiray ah, saddexdoodaasi iyo wakayrihim kayrkood ay wax ka wariyaan can Maalikin, Maalik ay ka wariyaan. Wa riwaayatu nadiiri, nooca 49aad. Wa riwaayatu nadiiri, kii nadiirka ahaa inuu wax ka wariyo caninadiiri, kii uu dhigmay, labadii isu dhigmayey ee isku martabadda ahaa inay wax kala wariyaan. Kathawriyi wa Abi Xaniifa can Maalikin ay wax ka wariyaan, oo ay ka wariyeen xadiida alayimu axaqu binafsiha min waliyiha. Alayimu garoob, gabadhii garoobka ahaydi, axaqu iyadaa mudan, binafsiha nafteeda, min waliyiha weligeeda iyadaa ka mudan. Marka xadiiskaas ayaa Thawri iyo Abu Xaniifa ay Maaligoo nadiir u ah u dhigma oo isku darajo iyo cilmiga iyo fiqiga iyo ayuu waxa weeye ayay ka warinayaan. Kaasina waa nooca. Iyadana waxaa lagugu sheegayaa haddaad aragto inaadan is odhan isnaadkan waxbaa ka maqan ama isnaadkan waxa weye qalad baa ku jira. Wa macrifatu riwaayati alaabaa'i baa ka mida, waa nooca 50aad ee macrifatu riwaayati alaabaa'i, aabbayaashii inay wax wariyaan, can ilabnaa'i, inamadoodii ay wax ka wariyaan. Wadalika mithaalka riwaayati alcabbaasi, Cabbaas ibni Cabdilmuddalib, nebiga adeerkii calayhi asalaatu wasalaam radia allaahu canhu, uu ka wariyey can ibnihi Alfadl, inankiisii Fadl ibni Cabbaas uu wax ka wariyey oo kale weeye. Wa cagsihi iyo Fadli oo wa cagsihi iyo riwaayatul aabaa can ilabnaa'i oo cagsiga ah, oo maxay ah? Sida asalka inanku inuu aabbihii wax ka wariyo. Wakadaa waxaa kuula mida riwaayatul ummi, hooyadu inay wariso can waladihaa, inankii ay dhashay. Halkanna waxaa laguu sheegayaa waa tii horeoo kaleo riwaayatul akaabir can asaaqir oo ka sii khaasan, oo marka sanadka la eegayo dee waa inuu inanku aabbihii wax ka wariyo. Marka riwaayaadka qaarkood ba waxaa la helayaa iyadoo cagsi ah, Aabbihiiba inankiisi wax ka wariyay. Marka maxaa loo diraasaynayaa ama lagugu baraarujinaya? In haddaad aragto oo lagu yidhaahdo xadiiskan waxaa warinaya Cabbaas ibnu Cabdilmutalib radia allaahu canhu, wuxuu ka warinayaa can ibnihi, wuxuu ka warinaya inankiisii Fadl ibnu Cabbaas, inaad tidhaahdo war mala waa cagsiga, khalad baa yaro jire, cagsigay hayd in laga dhigo. Marka si aadan qaladkaa isu moodsiin ayaa laguu sheegaya, lagu leeyahay way dhacdaayo, way jirtaa. Cagsiguna wuu jiraayo, waa sida asalka ahoo inuu inanku aabbihii wax ka wariyo way fara badan yihiin. Cumar, Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab oo aabbihii ka warinaya iyo kayrkiiba. Waxaa la mida riwaayat lummi, hooyadii inay wariso can waladihaa, inankeedii inay ka wariso ayaa la mida. Wa macrifatu lmudabaji baa isna la mida, mudabajkii garashada aad garato. Wa huwa mudabajku riwaayatul aqraani, aqraantii inay kala wariyaan, bacdihim barhkood can bacdin barhka kale ay ka wariyaan ayaa mudabaj la yidhaahdaa, labadii isu dhigmayay aqraanta ahaa. Fa in rawaa axaduhumaa, midkood haddii uu wariyo, can ilaakhari, ka kale uu ka wariyo, walam yarwi, aanu warin, alaakharu, ka kalena, canhu xaggiisa, fagayru mudabbajin, mudabbaj hayrkii weeye. Laba nooc baa jiro la yidhaahdo riwaayat alaqraan iyo riwaayat lmudabbaj. Aqraanku waxa weeye labadii qof ee xagga shuyuukhda iyo xagga casrigay noolaayeen isu dhowaaday, waalquranaa man istawow fi sanadi, oo laba rishraawi ayaa xagga da'dana way isku dhow yihiinoo isku casri isku dhow bay nool yihiin, haba kala weynaadaan hadday doonaan da'dii. Xagga shuyuukhdana waa isku shuyuukh. Waxaa la odhanayaa hadday labadooda mid uu ka kale ka wariyo, waxaa la odhanayaa waa riwaayat alqariini can qirnihi, waa riwaayatulaqraan baa la odhanaya, sidii tii aynu nadiir can nadiir oo aynu soo arkaynoo kale, oo Thawri ayaa Maalik ka warinaya, waana waa quranaa weeye. Marka waxaa la odhanayaa waa riwaayat alaqraan ama riwaayat nadiir can alnadiir. Haddii labadii isku casriga ahaa ee isku dhowaa xagga shuyuukhda iyo da'da uu midba ka kale uu ka wariyo, isdhaafsadaanna, mudabbaj baa la odhanaya. Waxaa la odhanayaa mudabbaj. Oo haddii la helo Thawri oo Maalik ka warinaya, Maaligna Thawri uu ka warinayo, riwaayadooda waxaa la odhanaya waa riwaaye, waa mudabbaj baa la odhanaya. Laakiin haddii miduun uu ka wariyo, ka kale si aanu ka warin, riwaayat alqariin ama riwaayat alaqraan baa la odhanaya. Wa macrifatu lmudabaji baa ka mida, mudabaj garashadii. Wa huwa mudabaj riwaayatulaqraani, kuwii sinaa riwaayadoodii, bacdihim barhkood can bacdi, barhka kale ay ka wariyaan weeye. Fa in rawaa, haddii uu wariyo, axaduhumaa midkood can ilaakhari, ka kaluu ka wariyey, walam yarwi, ma warin, alaakharu kii kalena, canhu xaggiisa, fagayru mudabajin, mudabaj hayrkii weeye. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa mudabaj kastaa waa aqraan, waa riwaayat alaqraan mudabaj kasta, laakiin riwaayo kastoo qariin ahi mudabaj ma aha. Waadix soo maaha? Ayib. Nooca 52aad waa macrifatu riwaayati alikhwati waalakhawaat. Waxaa ka mida garashada la garanaya riwaayatu alikhwati, walaalihii wax kala warinaya, iyo waalakhawaati, waxa weye riwaayat likhwa, kuwii walaalaha ahaa, iyo walakhawaati, hablihii walaalaha ahaa ee riwaayada wada warinayay, inaad iyaga garataano waa muhim weeye. Wadaalika mithaalka Cumar wa Zayd, Cumar iyo Zayd oo ibnay Alkhadaab ah oo kale weeye kuwii walaalaha. Way fara badan yihiin ruwaadda walaalaha, Cabdulaahi bni Cabbaas iyo Fadl ibni Cabbaas oo walaalaha baa jira. Marka way badan yihiin. Marka kuwaana inaad garato ragga iyo hablaha riwaayada xadiiska wariya ee haddana walaalaha. Waxaa la helaa lix walaalo ah oo lixduba xadiiska ay wariyaan, shan baa la helaa, afar baa la helaa, labaa la helaa, iyagana waa inaad garataa. Nooca 53aad, waman ina waa ka mida garasha, wamankiidhe ishtaraka uu wadaago canhu xaggiisa fi riwaayati, ka warinta wax laga warinayo, ihnaani labaa wadaagay, ihnaankaasoo tabaacada uu kala fog yahay maa bayna wafaatayhimaa.
Labada xilli ay kala dhinteen ay kala fog yihiin. Wadalika mithal kasaraaji oo kale weeye, Moxamed ibni Isxaaq. Fa ina Albukhaariya, maxaa yeelay Bukhaari, rawaa canhu, wuu ka wariyey, wakada Alkhafaafu, Khafaaf baa isna ka wariyey. Wa bayna wafaatayhimaa, Bukhaari iyo Khafaaf geeridoodana waxaa u dhaxaysay 137, 137, aw akharu, ama ka badan. Sida sawaabkaayna waa 139 baa u dhexaysay. Kuwan waxaa la yidhaahdaa assaabiqu wallaaxiq baa noocan la yidhahdaa. Assaabiqu wallaaxiqu ayaa la kala yidhahda. Oo waa maxay? Shiikh ayaa laba raawi wax ka wada warinayaan, labadii raawi ayaa nolosha ku kala dambaynaya oo aad u kala fogaanaya. Waxaa la helay qaar 150 kala fog, sida inoo iman doonta. Oo iminka Saraaj, Abulcabaas Asaraaj, ayaa waxaa wax ka wariyey alimaam Albukhaari raximah llah. Waxaa kaloo wax ka wariyey Khafaaf. Bukhaari iyo Khafaaf waxa u dhaxeeyey xagga geerida, waxay ku kala dambeeyeen oo Bukhaari baa horreeyeen 139. Maxaa talow fannigaa markaa loo daraasaynaya? Waxaa loo daraasaynayaa nooca si aadan sanadka inqitaac u moodin, oo markaad aragto Khafaaf oo Saraaj ka warinaya, horena aad u taqaanay, Bukhaari oo Saraaj wax ka warinaya tidhaahdo, may, Khafaaf iyo Saraaj waa loo dhexeeya. Si aanay wahmigaasi kuugu dhicin ayaa laguu sheegayaa. Alimaam Alkhatiib Albaqdaadi baana kitaab ka alifay Assaabiqu wallaaxiqo uu ku ururiyey riwaadda ee shiikh wax ka wada wariyey, haddana geerida in badan ku kala dambeeyey. Waman baa ka mida, waa nooca 54aadee, waman mid baa ka midoo lam yarwi aanu ka warin canhu xaggiisa ilaa waaxidun, mid keliya mooye, mankaasoo min asaxaabati, saxaabada ka mida, iyo faman bacdahum, saxaabada kuwii ka dambeeyey. Waa ka Muxamed ibnu Safwaan oo saxaabi ah, lam yarwi canhu, kama warin xaggiisa, hayru Shacbiyi, Shacbi mooye cid kale waxba kama warin. Tanna wuxdaan baa la yidhaahdaayo, alimaamu Muslim baa kitaab ka leh, waa saxaabada ama taabiciinta la yidhi hebel mooye cid kaleba waxba kama warin. Moxamed ibnu Safwaan shaksi keliya wax ka wariyey oo taabiciya, qof labaadoo wax ka wariyey ma jiraan. Maxaa loo baranayaa marka? Waxaa loo baranayaa noocan saxaabiga waxbay u taraysaayo, waa turuqda suxbada ay ku sugnaato. Saxaabigani saxaabi hebel hebel inuu saxaabi yahay duruq bay ku sugnaataa. Duruqdaa ay ku sugnaato waxaa ka mid ah nin taabici inuu wax ka wariyo, yidhahdo hebel oo saxaabiya wax ka wariyey. Marka hebelkaa wax ka wariyey, saxaabigan suxbanimadiisa waxbay u taraysaa, taabicigiina jahaaladii ayay waxa weeye ka qaadaysaa, jahaalatulcaynkii cinda bacdi ahlilcilmi waa inoo iman doontaa. Marka noocaa inaad barataana waa muhim weeye. Nooca 55aad waa min mid baa ka mida curifa la gartay biasmaa'a, magacyo, aw nucuutin, ama sifooyin, mutacadidatin, ta kala tagsan. Wadalika mithaalka Muxamed ibnu Saa'ib, Muxamed oo ina Saa'iba alkalbiya daciifka ahaa weeye, almufasirka ahaa. Intaasoo magac baa loo sheegay oo kala duwan. Marka waxaa la odhanayaa Abu Saciid, mar waxaa la odhanayaa Ibnu Saa'ib, mar waxaa la odhanayaa Alkalbi, marba waxbaa lagu sheegaya. Marka ruwaadda waxaa ka mid a mid lagu bartay magacyo kala duduwan, mar magaciisii, mar inaayihiisii loo tiiriyo, mar kunyo keliyo lagu sheego, ilaa maa hunaalika. Marka noocaana ruwaadda way ka mid yihiinoo badanaaba waxa sameeya ragga tadliiska lagu sheego ee mudallisiintaabaa badbedela. Marka maxaad u baranaysaa? Si aadan u moodin shaksi keliya dhowr shaksi. Markaa ma noqoto Abu Saciid, Abu Saciid ibnu Saa'ib, Moxamed ibnu Saa'ib, Abu Saciid Alkalbi, si aadan u moodin dhowr ninoo kala duwan isagoo nin keliya ah ayaa laguu sheegay, lagu odhanaya dad noocaasina way jiraane la soco. Wa macrifatu alasmaa'i waalkunaa waalalqaab. Waxaa ka mida Wa macrifatu alasmaa'i, magacyada in la garto, iyo walkunaa, kunyooyinka in la barto, walalqaabi, iyo alqaabta in la barto. Oo ruwaadda magacyadoodu, raawigu ama magac buu leeyahay sida Moxamed, Axmed, Muusa, Cali, ilaa maa hunaalika, ama kunyuu leeyahay, Abu fulaan, Abu Muxamed, Abu Cali, Abu kada, Abu kada, Umu kada, ama laqab buu leeyahay. Laqabku mar waxa weeye waa mid isaga ku tacalluqdo jidhkiisa, alacraj, alacwar, kii laanganaha, kii cawarnaa, ilaa maa hunaalika. Marna waxay ku tacalluqdaa laqabku shaqo uu ka shaqeeyo, sida alcataar, alsamaan, alzayaad, albazaaz, ilaa maa hunaalika, kii cadar lahaa, kii subag lahaa, kii saliid lahaa, kii dukaan laha ahaa. Marka inaad barato intaa oo ruwaadda magacyadooda iyo kunyooyinkooda iyo alqaabtooda, waxaa kaloo la mida iyo ansaabtooda, haybo meesha loo nisbaynayo, oo waxaa laga yaabaa in mar loo nisbeeyo magaalo, sida in Maki, fulaan fulaan almaki, kii reer Maka ahaa, Albasri, reer Basra ahaa, Aldimishqi, reer Dimishqa ahaa, Albaqdaadi, reer Baqdaad ahaa, wahaakada. Oo waa magaalooyin in loo nisbeeya, ama waxaa loo nisbaynayaa qabaa'il, Alqaysi, Alqurashi, Alawsi, Alkhasraji, Alhamdaani, ilaa gayri dalika. Marka waxaasoo dhan inaad barato waxay ka anfacaysaa raawiga garashadiisa, si aad u garato kadibna darajadiisa aad u ogaato darajada uu leeyahay. Nooca 57aad waa macrifatu mufradaati daalika, intaa la soo sheegay oo ah magacyada iyo kunyada iyo alqaabta mufradaadkooda inaad garato, iyo waman mid inaad garato ishtahara ku caanbaxay bilismi magac duuna alkunyati kunyal sokadeed, wa cagsihii ama mid kunyo ku caanbaxay duuna alismi. Halkanna wuxuu sheegay laba masalo. Wuxuu yidhi magacyadii waxaa laga yaabaa inuu yeesho mufradaad. Waxa la mufradaad waxa weye bimacnaa qofkaa keliya loo yaqaanaa, qof labaad looma yaqaano, sida Sandal axad ruwaad, Ajmad, yacni raawi keliyo qof labaad aadan soo helayno magacaa la yidhahdo. Marka waa mufradaad baa la odhanaya, raawigaa keliyaa la yidhahdo markuu xagga magaca yahay, ama xaggii kunyaduu mufrad ka yahay Abusanaabili, Abusanaabil ibnu Backik, oo magaciisa Camar iyo Caamir iyo intaba la isugu khilaafay, saxaabiga ahaa Abusanaabil waa mufrada, waa keligii. Ama waa laqaboo Mushkudaanah oo kale, Mushkudaana axad ruwaat, oo laqabkaas Mushkudaana waa afka waddanka Bershiyankee, waa Faris weeye, Iiraan afkooda. Mushkudaana waxaa la yidhaahdaa bahasha yaree lagu qaato, jucbadda yaree lagu qaato cadarada iyo uduga iyo waxa. Marka shiikhiisii baa u bixiyo, wuxuu arkay buu yidhi anigoo maalin aad u qurux badanoo dhar fiican gashanoo cadar iga soo khamkhamayo, markaasuu yi anta Mushkudaana, deedna magacii baa raacay, naanaystii baa raacay. Marka waa laqab, laakiin waa laqab mufrad ah. Marka waa inaad mufradaadka barataa, ama ismi ha noqdo ama kunyo ha noqdo ama laqab ha noqdee. Taas uga jeedaa waa macrifatu mufradaati dalika, kuwaa la soo sheegay mufradaadkooda inaad garato. Waxaa kaloo jira buu yidhi ruwaadda qaar ku caanbaxay magaca oo kunyadooda kunyo way leeyihiin laakiin loomaba yaqaanaba, sida Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu. Salmaan buu caan ku yahay. Marka la yidhahdo xadiiska Salmaan baa wariyey, markiiba la soo turay waa Salmaan Al-Faarisi. Waxaa laga yaaba kunyadiisa inaan la aqoon, kunyo laakiin wuu leeyahay, waa Abu Cabdillaahi. Cagsiguna wuu jiraa oo raawi kunyo uu ku caanbaxay oo magaciisa laga yaabo xitaa tulaabulcilmigu inaanay garanaynin, amaba magaciisa la isku khilaafay. Waanay badan yihiin saxaabada. Waxaa ka mid ah Abu Hurayra. Qof kasta oo muslim maanta Abu Hurayra wuu garanaya, lakiin haddaad tidhaahdo Abu Hurayra, Abu Hurayra waa kunya, magaciisa ma garanaysaa? Waxaa laga yaaba inaanu garan. Magaciisa waa Abu Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addawsi. Abu Bakr Asidiiq waxaa laga yaaba tulaabulcilmigu xitaana inaanay garan. Haddaad tidhaahdo Abu Bakr Asidiiq radia allahu canhu, bal magaciisa saddexan sheeg, waxa laga yaaba inaanu garan. Ma garanaysaa iminka Abubakar yaa garanaya magaciisa saddexan?
Cabdullaahi waa magaciisa, aabihiina magacii waa kunya Abu Quxaafa, Cuthmaan, Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Caamir Alqurashi. Marka isagu waa Cabdullah, aabbihiina waa Cuthmaan, laakiin isaga iyo aabbihiiba waxay caan ku noqdeen kunyadooda. Isaguna Abubakar, aabbihiina Abu Quxaafa. Waxaa la mid Abu Muusa Alashcari. Abu Muusa ayaa magaciisa garanaya? Cabdullaahi ibnu Qays radia allahu tacaala canhu. Abu Saciid baa la mid Alkhudri, magaciisuna waa Sacad ibnu Malik ibni Sinaan. Marka waxaa la arkaa inuu raawigii kunyo caan ku noqdo oo magaciisii la garan waayo. Nacam. Marka waa noocaas oo saxaabadii ama ruwaaddii qaarkood inay magaca ku caan noqdaan iyagoo kunyo leh, ama kunyo inuu yeesho iyo magac laakiin kunyada uu caan ku noqdo, amaba magaciisa la isku khilaafo. Nooca 58aad, waman baa ka mida iyo garashada la garto waafaqa uu waafaqay ismuhu magiciisu isma abiihi, magaca aabbihi. Waa Alxasan, oo marka Xasan ibnu Xasan, Muxamed ibnu Muxamed ibni Muxamed ibni Muxamed. Ruwaadda qaarkood baa shan isaga laga bilaabay, afar aabbayaashii iyo awoyaashii waa isku wada magac. Ibnu Sayid Innaas baa ka mida, Alimaam Alghazali baa ka mida, Muxamed ibni Muxamed ibni Muxamed ibni Muxamed ibni Muxamed, Muxamed oyna Maxameda oyna Maxameda oyna Maxameda. Marka magaciisii baa wuxuu waafaqay magaca aabbihii. Waxaa kaloo ka mid ah, waa noo sheegay noo iman doonta, kun magaciisii baa wuxuu waafaqay kunyada aabbihii, wahaakada. Waman waafaqa, kii waafaqay ismuhu magaciisa isma aabihi. Waxaan oo dhan waxaa loo dhiganayaa si khata'a lagaaga ilaaliyo markaad asaaniidda eegayso ee aad ruwaadda doonayso inaad xukunto, in aadan khata' ku dhicin oo laba raawiyoo kala duwan aadan qof keliya moodin, ama laba kala tagsan mid keliya aadan dhowr moodin. Nooca 19aad, 59aad, waalmu'talifu waalmukhtalifu. Waxaa ka mida mu'talif iyo mukhtalif nooca la yaqaano. Almu'talifu waa kii isu tagsanaa, waalmukhtalifu kuwii kala tagsanaa. Waanay isu yimaadeen, waanay kala tageen. Oo maxaa looga jeedaa? Waa huwa ma ittafaqa ismuhu ama huwa ma ittafaqa fi lasmaa'i khatan wakhtalafa nutqan. Waa magacyo qoraalka iyo dhigaalka waa isku mid, italafa, laakinahum ikhtalafuu nutqan, xagga ku dhawaaqista ayay kala duwan yihiin. Sida Usayd iyo Asiid, Usayd iyo Asiid. Halkaa markaad ku dhigto xagga dhigaalka waa isku mid, alif siin ya daal, alif siin ya daal. Marka xagga dhigaalka waa isku mid, laakiin ku dhawaaqista ayay kala duwan yihiin. Xibbaan iyo Xabbaan, Xibbaan iyo Xayaan. Marka xaggii dhigaalka waa isku mid. Xibbaan iyo Xayaan xagga dhigaalka ma isku mid ba? Waa isku mid weeye. Berigii hore niqaadi ma jirin, dhibcayntu ma jirin. Xibbaan iyo Xayaan waxay ku kala duwan yihiin inna midna xagga hoose laba dhibcood laga dhigo, midna dhibic kaliya laga dhigo. Soo waadix maa? Marka xaggii dhigaalka marka sidaa loo eego waxaa la moodayaa laba magacoo isku mida baa la moodayaa, Usayd iyo Asiid, Xibbaan iyo Xayaan. Laakiin marka lagu dhawaaqayo ayay kala duwanaanayaan. Inan iyo inan soo ma kala duwanaa? Laakiin dhigaalka ka war marka la dhigayo, dee mid waliba waa inan inan, laakiin waxa kala saaraya waa dhawaaqa. Kaa waxaa la yidhaahdaa almu'talif waalmukhtalif. Waalmuttafiqu waalmuftariqu waa nooca lixdanaade. Almuttafiqu kuwii iswaafaqsanaa, waalmuftariqu haddana kala tagsanaa. Kuwanina waxa weeye an tattafiqa asmaa'u ruwaah, xagga hoosiidu ku yaalla, magacyadii ruwaaddu inay iswaafaqaan, iyo wa asmaa'i aabaa'ihim, aabbayaashood magacyadoodu inay iswaafaqaan, fasaacidan iyo wixii ka sii sarreeya oo ah awowgii xitaa inay iska waafaqaan, kunyadii inay iska waafaqaan, haybtii inay iska waafaqaan iyo meeshii qabiilkii loo tiirinayay. Laakiin wa takhtalifa ashkhaasuhum, ashkhaastoodii ayaa kala tegaya oo waa laba qof oo kala duwan. Sida in la yidhaahdo Khaliil ibnu Axmed, Khaliil ibnu Axmed, laba nin ayaa labada waxaa la yidhahdaa Khaliil Axmed iyo Khaliil Axmed.
Adeeg, magacoodii iyo magacyadii aabbahood labaduba way iswaafaqeen, laakiin haddana waa laba qof oo kala duwan. Aad buu dadka ugu badan yahay. Laga yaaba tana kale nin la yidhaahdo Xasan Cali, kana Xasan Cali, Maxamed Cali, Maxamed Cali. Marka magacyadii aabbayaasha iyo magacyadoodiiba way iswada waafaqeen, bal ee waxaa laga yaabaa kunyadii xitaa inay iska waafaqaan, bal ee waxaa laga yaabaa labadaba in la yidhahdo Almaki, Muxamed ibnu Xasan Almaki, Muxamed ibnu Xasan Almaki. Marka laakiin ashkhaastoodii way kala duwan yihiin, waa laba nin oo kala duwan. Waa fanni daqiiqa, waxaa kala saari kara ahlulcilmiga iyo muxadisiinta. Waxaa la mida noocan kale oo 61aad, iyo wamaa tarakaba minhumaa, labadooda wixii ka abuurma ee ka samaysma. Oo waxaad aragtay, intabihu yaa tulaab, intabihu, su'aal baa la socota kan. Wuxuu yidhi wamaa tarakaba minhumaa, labadaa noocee aan soo sheegay wixii ka isaga yimaada. Muxamed ibnu Sinaan iyo Muxamed ibnu Sayaar maxay ka kooban yihiin? Muxamed ibnu Sinaan iyo Muxamed ibnu Sayaar maxay ku kala duwan yihiin? Cawin ha waxaa la doonayaa labadii noocee ina soo dhaafay, mu'talif iyo mukhtalif iyo muttafiq iyo muftariq, inaad ka soo dhex saarto Moxamed ibnu Sinaan iyo Moxamed ibnu Sayaar. Xagga yeesha si kale haddaynu u dhigno, labadooda magac marka la eegee hore waa muttafiq iyo muftariq, labada magacee aabbayaashood marka la eegana wuxuu noqonayaa mu'talif iyo mukhtalif. Soo waadix maaha? Waa meesha uu ku leeyahay wamaa tarakaba minhumaa, oo magac keliya oo laba raawiyo magacyadood baa marka la eego ayaa dhinac marka laga eegana waxay noqonayaan mu'talif iyo mukhtalif, dhinaca kale marka laga istaagana muttafiq iyo muftariq. Soo waadix maaha? Baabkaasi waa baabka khaladka ugu badan inuu ka dhaco. Aymo waaweyn baa laga yaaba inay ku khaldamaan. Sidaa daraaddeed waa muhim in la fahmo, iyadoo kasii waadixana uu inoo iman doonaa insha Allahu tacaala. Marka wamaa tarakaba minhuma wuu noocyo badan yahay, laakiin waxaad ka soo qaadataa tusaalahaan oo kale laba raawi labadooda magac marka la eego waxay isu yihiin muttafiq iyo muftariq, waa Muxamed iyo Muxamed. Aabbayaashood marka la eegana waxay isu yihiin mu'talif iyo mukhtalif, Sinaan iyo Sayaar. Waadix soo maaha? Waalmutashaabiha, waxaa kaloo ka mida almutashaabiha nooca la yidhaahdo. Mutashaabihu huwa an tattafiqa alasmaa'u khatan wa nutqan, asmaadii ayaa iswaafaqaysa nutqan wa khatan, wa takhtalifu alaabaa'u nutqan, aabbayaashii ayaa iskhilaafaya xagga ku dhawaaqista, wa tattafiqu, waana iswaafaqaysaa khatan xagga qoraalka, aw bilcagsi. Talkhiis lmutashaabih baa la yihahdaa. Amhiladay ku caddaanaysaa Muxamed ibnu Caqiil iyo Muxamed ibnu Cuqayl, Muxamed ibnu Caqiil iyo Muxamed ibnu Cuqayl. Marka magacyadoodii way iswaafaqday khatan wa nutqan, mid waliba waa Muxamed wa Muxamed. Aabbayaashiina way iskhilaafeen xagga nudqiga isku khilaafeen, laakiin xagga qoraalka waa iswaafaqeen, Caqiil, Cuqayl. Aw caksihi, aw bilcaksina waa maxay cagsigu? Aabbayaashii ayaa iswaafaqay nudqan wa khatan, laakiin iyaga magacyadoodii ayaa waxay iswaafaqeen xagga qoraalka, laakiin xagga dhawaaqista iskhilaafeen. Waa maxay? Shurayx ibnu Nucmaan iyo Surayj ibnu Nucmaan, labaduba waa ilmo Nucmaan, laakiin labadoodii magaca waxay kala noqdeen Shurayx iyo Surayj. Waadix soo maaha? Talkhiis almutashaabih ayaa isaga kitaab baanu ka leeyahay Alxaafid Ibnu Alkhatiib Albaqdaadi raximah llah. Waalmansuubu baa ka mida kii loo nisbeeyey ilaa gayri abiihi, aabbihii cid aan ahayn loo nisbeeyey. Wadaalika mithaal ka Bilaal ibni Ximaamata oo kale weeye. Ximaama aabbihii ma aha. Cabdullaahi ibnu Buxayna ka mida, Buxayna ma aha, waa ayeydii waa la yidhi, waa hooyadiina waa la, aabbihii maaha, waa Cabdullaahi ibnu Maalik.
Waxaa la mida kii inagu soo marayey darsiga casarkii ee Sunan Abi Daawuudka, Shuraxbiil ibnu Xasana, Shuraxbiil ibnu Xasana iyo walaalkii Cabdiraxmaan ibnu Xasana. Xasana waa hooyadood. Nacam, Ismaaciil ibnu Culaya waa la mid. Marka waxaa jira ruwaad aan aabbahood loo tiirin, aabbahood aan loo tiirin. Sababta loogu tiirin waayey way kala duduwanta. Dee shiikhanaaba ka mida kitaabkeenna, soo maaha? Ibnulmulaqin, Mulaqin aabbihii ma aha, waa ninkii macallinkii Qur-aanka u dhigay, markii dambena hooyadii guursaday. Marka waxaa la arkaa raawigii in loo tiiriyo aabbihii dhalay cid aan ahayn, ama nin buu noqon karaa, ama hooyadii buu noqon karaa, ama ayeydii buu noqon karaa, iyo waxa la midka. Nooca 64aad wanisbatu. Allah yarxamu, Allah yarxamu. Wanisbatu iyo in la isu nisbeeyo ayaa ka mida nisbadii meel qofka loo tiiriyo, allatii nisbadaasoo yasbiqu u soo degdegaya ila alfahmi, xagga fahamka, minhaa xaggeeda laga fahmo, shay-un shay baa u soo degdegaya, wa hiya iyaduna bikhilaafihi, waa khilaafkiis kaa fahamka u soo degdegaya khilaafkiisa weeye. Wadalika mithaalka Abi Mascuudin Albadriyi oo kale weeye, saxaabigii Cuqbata bnu Naafic, Cuqbata bn Alxaarith, Abu Mascuud Albadri, Cuqbata bnu Camrin, Cuqba ibnu Camrin ayaa kunyadiisu waxay ahayd Abu Mascuud. Waxaa kaloo loo tiiriyey Albadri oo ah inuu ka qayb galay duulaankii Badar, oo qofkii duulaankii Badar, duulaankii ugu horreeyey Yowm Alfurqaan ee gaaladii Quraysheed qoorta laga guray, raggii ka qayb galay ee saxaabada ah baa Badriyiin la yidhaahdaa, Albadri. Markaad iminka maqasho Abuu Mascuud Albadri, horena aad u taqaanay qofkii Beder ka qayb galay in Badri la yidhaahdo, waxaa laga yaaba markiiba inaad tiraahdo Abu Mascuud wuxuu ka qayb galay duulaankii Beder, laakiin xaqiiqadu sidaa maaha. Kamuu qayb geline, meesha Beder la yidhaahdo ayuu degay. Beder de waa macruuf, waa meel iminka la yaqaano oo magaalo dhan weeye oo magicii wadata oo Sacuudiga ku taalla, oo magaalada Madiina marka looga baxo waqooyi galbeed kaga toos, waqooyi galbeed maahe, kaga beegan Koonfur galbeed looga baxo 170 kilomitir ayay ku taallaa magaalada Beder. Marka halkaasuu degay, sidaa daraaddeed baa Albadri loo yidhi. Maaha macnaheedu inuu Beder ka qayb galay. Culamada qaarkood oo le may waa saxe uu ka qayb galayna way jiraan. Waxaa la mida Abu Khaalidin Alxadaa, Abu Khaalid, Khaalid ibnu Mihraan, Khaalid ibnu Mihraan Alxadaa. Alxadaa waxaa la yidhahdaa asal ahaan dadka kabaha tola. Marka xadaa marka aad maqasho, asalkeedu waxa weeye waa Khaalid kabatole, sidaasuu noqonayaa. Laakiin waxay yidhaahdeen culimmadu kabatole muu ahayne, laakiin nisbadani waxay u raacday oo Khaalid Kabatole loo yidhi laba macno: kabatolayaashu ag fadhiisan jiray, dabeedna magicii baa isagana raacay oo leeyahay Khaalid Alxadaa. Maye, muu ag fadhiisan jirin, xadaa ma aha nisbadii kabatoolayaashee, wuxuu caado u lahaa marka uu wax hadlayo inuu yidhaahdo uxduu xadwa kada, dhinacaa mara, dhinacaa mara. Deedna waa lagu dhejiyey, oo dadka qaarkood baa laga yaabaa kelmado inay iska isticmaalaanoo dabadeedna uu magac marka dambe u noqdo. Nin baa beri nala socdayoo markaasuu wuxuu caado u lahaa kelmadda hadduu laba kelmadood ku hadlo, talabaad insha Allah baa la socotay. Deedna waxaa loo bixiyey Axmed insha Allah. Marka waxa laga yaaba qofku inuu kelmada intuu isticmaalo markii dambe naanaysiyo magacba looga dhigo. Marka wuxuu ku leeyahay wanisbatu baa ka mida nisba in raawigii loo tiiriyo, allatii taasoo yasbiqu u soo degdegaya ila alfahmi, xagga fahamka, minhaa xaggeeda uga soo degdegaya, shay-un shay, wahiya nisbaduna bikhilaafihi, shaygaa soo degdegaya khilaafkeeda weeye. Wadalika mithaal Ka Abi Mascuudin, Abuu Mascuud oo kale weeye, Albadriyi, Beder loo tiiriyey. Fa innahu Abuu Mascuud nasalahaa, Beder wuu degay, walam yashhadhaa, kama qaybgelin. Laakiin culamada qaarkood baa leh wuu ka qayb galay. Haddii marka la yidhahdo wuu ka qayb galay, nisbadiisu waa sax, waa meeshii saxdahayd baa loo tiiriyey. Haddii laakiin aynu qaadano qowlka ah kamuu qayb gelin, nisbadiisu loo nisbeeyey waxay usoo waxa weeyaan waa calaa khilaafi maa yatabaadaru ila adihni, ila alfahmi, waxay khilaafsan tahay shayga fahamka u soo degdegaya. Khaalid bnu Mihraan Alxadaa baa isaguna la mida. Waalmubhamaati baa ka mida, wa macrifa, waa nooca 65aadee. Almubhamaat, mubhamaadku waa raawiga aan magiciisa aan la sheegin. Waxaa jira mubham iyo muhmal, mubham iyo muhmal. Haddii la yidhaahdo Xasan baa noo warramay, waa muhmal. Xasanku waa keede? Xasan ma ina Caliba, ma ina Muusa, ma ina Nuurba, waa kee? Waa la ihmaaliyey. Maala xadaanaa Sufyaan, Sufyaan waa kee? Ma Sufyaan ibnu Cuyayna, ma Sufyaan ibnu Xamaadba, ma Sufyaan ibnu Saciidba, waa kee? Xadaanaa Xamaad, ma Xamaad ibnu Salama, ma Xamaad ibnu Zayd ba, ma Xamaad ibnu Abi Sulaymaan ba? Marka nooca waxaa la yihahdaa muhmal. Mubhamku laakiin waxa weeye magaciisiiba lama sheegin. Waxaa nin baa noo warramay, ninku waa yade. Gabadh baa noo warrantay, eeddaday baa ii warrantay, adeerkay baa ii warramay. Asaaniidda waad ka helaysaa, fulaan yarwii can jaddihi, can abiihi, can cammihi. Marka cammigan iyo jaddigan iyo awowgan iyo adeerkan iyo ninkan iyo waxani waa mubham, la garan maayo. Garasha la'aantaasi marka xadiiskii way daciifinaysaa hadday sanadka ku saabsantay, hadday sanadka ku saabsantay. Oo dee waxa weeye raawiga xadiiska warinaya waa in la garto. Haddii rajul layska yidhaahdo, dee rajulkani waayo laba garan maayabe. Marka mubhamaadkaa in la gartaana waa muhim. Mubhamaadku markaa sanadkana way dhex dhacaan, waa sida can rajulin, can imra'atin. Matnigana way dhex dhacdaa, aad bay ugu badanta. Nin acraabiyaa nebiga u yimid, ninku waa kuma magicii? Inan baa jirtay masaajidka nadiifin jirtoo dhimatay, oo tumay ahayd. Marka mubhamaadka matniga dhex dhacaa xadiiska waxba ma yeesho, ama ha la garto ama yaan la garanin, wax dhibaatay keenaysaa ma jirto. Saxaabadana waxaa curfigooda ka mida, sida bacdu culamaa'ina ay caddeeyeen oo aan filayo inay istiqraa' iyo dabagal ay ku dhisan tahay, uu ka mid yahay Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh, saxaabada haddii ficilka qofkaasi uu sameeyey ay tahay ficil wanaagsanna magaciisa way sheegaan. Oo nebiga waxa uu yimid nin hebel la yidhaahdo, markaasuu waxaa iyo waxaa iyo waxaa weydiiyey. Ama haddii ay tahay wax laga habboon yahay, waxay ku dhaafaan nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, waxaa iyo waxaa weydiiyey. Waadix soo maa? Ayan kaanat, mubhamaadka inaad barato iyaduna waa muhim, oo mubhamaadka matniga ziyaadatu cilmin unbaa ku jira, cilmi korarsi. Walidaalika waad aragtayoo Ibnu Xajar iyo kutubta shuraaxda ay marka xadiiska uu ku soo arooro rajul baa kada wa ka matniga ku soo arooro, waxaas ayagoo le ninkani waxaa riwaayo kale ku timid inuu hebel yahay, qaarkaya maya waa hebel, laakiin waa iska ziyaadatu cilmiye, xadiiskii dhaawac ku keeni mayso. Laakiin waxay dhaawac keenaysaa mubhamku markuu dhex dhaco isnaadka, iyada dhaawac bay keenaysaa. Haddii la garan waayo xadiiskaasi daciif buu noqonayaa. Walmubhamaatu baa ka mida garashada la garto kuwa la qariyey. Nooca 66aad, watawaariikhu walwafayaat. Watawaariikhu baa ka mida taariikhda ruwaadda in la garto iyo walwafayaati, xilliga ay dhinteen. Waa fanni casiiza wey fannigaasina, oo muxadisiintu Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo xasanaad badan ha ka siiyo, ummadda islaamka way u khidmeeyeen.
Ilaahayna subxaana wa tacaala diinta wuu ku ilaaliyey, gaar ahaan xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam. Iska daa qofkii inay gartaane, waxay baadhayaan goorta uu dhashay iyo goorta uu dhintay. Maxaa ku talo? Maxaa ku jira? Waxaa ku jira labadan raawi inay kulmeen iyo inaanay kulmin meelaha laga garanaya ka mid. Hadduunaynu yidhaahdo hebel ayuu wax ka wariyey, labadii baa la eegay, hebelkan uu wax ka wariyey kani intaanu dhalan ayaabuu dhintay. Dee waxaa loo yahay sanadkani wuu kala go-an, nin baa cid baa ka dhex maqan. Bale waxay garan jireen ninkani hebel inaanu la kulmin. Waxay odhanayaan hebel wuxuu ku noolaa magaalo heblaayo, hebelna magaalo ninka shiikhaayna tusaale ahaan reer makuu ahaa. Nin baa shiikh wax ka warinayo, can baanu kaga warinaya, kadibna ninka wax laga warinaya reer makuu ahaa, ka wax ka warinayaana reer Basruu ahaa. Markaasi odhanaya suuragal maaha inuu ka wariyo, sababta oo ah hebel Basra ama Ciraaq taariikhda uu yimid ninkan le waxbaan ka wariyey ilmo yar buu ahaa. Marka asaaniiddii oo dhan waxay ka soo qaadeen siday maanta innagu haybta iyo reernimada aynu u weelayno oo la odhanayo hebel waa aayad reeruhu kala garanaya. Wuxuu odhanaya ina ayaa tahay, inaayisa markuu sheego ayuu u dhammaystirayaa. Aabbahaa sidaasuu ahaa, awoga caynkaasuu ahaa, halkaasuu fadhiisan jiray, magaa hebel halkaasuu tagay, waa ka. Marka qofku wuxuu la noolaado wuu weeleeyaa, wuxuu la noolaado ee uu jeclaado wuu weeleeyaa. Marka tawaariikhda ruwaadda in la garto iyo goorta ay dhinteen waa muhim, waa muhim. Haddaad aragto Imaamu Shaafici oo qof kule Imaamu Shaafici ayaa Abu Xaniife wax ka wariyey, waxaa wax suuragala ma ahaba, sababtoo ah Shaafici wuxuu dhashay sanadkii Abu Xaniifa dhintay, 150kii buu dhintay, 150kiina Shaafici baa dhashay. Suuragal mabaa inuu wax ka wariyey. Oo maxaad ku garatay? Yaa kuu sheegay? Miyayd la noolayd? Dee may taa xilligay dhinteen iyo xilligay dhasheen baan garanaya. Marka kaa in la gartaana iyana waa muhim jiddan. Waxyaabo badan baa lagu kashfiyey, ruwaad badan oo beenaalayaal ah oo damcay inay xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ku darsadaan ayaa waxaa lagu kashfiyey xilliga xagga tawaariikhda. Oo waxaa la odhanayaa miyaad ka maadaa ka maqlay? Haa. Oo sanadkeebaad dhalatay? Sanad heblaayo. Haa. Hebel masaga xilligaa noolaaba, sida qaarkood lagu qabtay ee la yidhi oo ma isagoo qabriga ku jiro kuu warramay, ila maba noolaynba sanadkaasi. Waxaa lagu yidhi sanadkeebaad xadiiskaa ka maqashay? Markaasuu taariikhdu markay inta ahayd baan ka maqlay. Markaasaa la ma qabriguu kaaga soo diray? Ila maba xilligaa maba noolaynbe. Marka waa fanni casiisa. Waxaasoo dhan waxaa lagu ilaalinayaa xadiiska nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam inaan lagu soo darin wax ka mida. Insha Allahu tacala kitaabka berri baynu gebagabayn doonaa biidni illahi tacaala. Halkaasuu maanta inoogu joogaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka wancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.